Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda Somaliland oo maanta xarigga ka jaray warshad cusub oo loogu talagalay inay soo saarta baraf, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan kalluumaysatada ku dhaqan degmada Saylac iyo guud ahaan gobolkani Salal. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxaa ku wehelinayey wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale Midowda Yurub, islamarkaasna ay fulinteeda leedahay hay'adda Fair Vision. Munaasabadun oo xarigga kaga jiray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxaa sidoo kale kala soo qayb galay safiirka u fadhiya dalka Jabuuti xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha kalluumaysiga dalka Jabuuti. Wafdiguna hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ku soo dhoweeyay degmada Saylac mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Goor dhacda mashaariic badan baa la sameeyaa. Mashaariicdaas markay dhowr bilo socdaan bay istaagaan. Marka inaad ku fara adeegtaan, aad runtii ilaashataan, sidaa uu idiin sheegay Fair Vision iyo marka ka socda sanadka dambe markay yimaadeen isla mashruucaas oo taabo galay oo socday. Saylac aniga taariikh gooni ee leedahay. Sanadkii 2016-kii baa nimid anoo agaasimo guuda. Shan mashruuc baa halka ka furay. Waxaa ugu horreeyay
Reer Jabuuti halkaa jooga. Marka xarunta waa xarun u furan kalluumaysiga reer Jabuuti iyo kalluumaysiga reer Somaliland. Waad ogtihiin, xiriir baan kala seexanay bar dhaweyd, aniga wasiirka Maxamed Axmed Cawaale iyo wasiirka Cali Jaamac, aan xidhiir xagga kalluumaysiga oo reer Jabuuti iman karaan badda Soomaaliya kalluumaysan karaan.
Galnay inaynu maanta mashruucan bilowgiisii koowaad aynu ku furno. Waxaa kaloo runtii iyaduna qiimo weyn leh in mashruucani uu maanta bilow yahay ee dhammaadkiisa waqti badan runtii ay ka hadhay mashaariic badan oo horumarineed oo wasaaradda kalluumaysigu ay ka fulinayso xeebaha Somaliland.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Somaliland.
Anigu 18 goor baan dhisay, 18 goor intaan xilka hayay. Waa markii 18aad weeye. Ilaah baa yaqaan mar 19aad, mar 20 inaan doono, laakiin khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa Ilahay darkiis waxaan kaga.
Mashruucan maanta xadhigga laga jaray ayaa waxaa si weyn uga dhursugaya shacabka ku nool degmada Saylac, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonto kalluumaysatada ku dhaqan degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV.